بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومجلس كان اللباد سورة قد سمع. قد سمع. Inta aynaan darsigeena caawa bilaabin, waxaan rabaa inaan ugu noqdo wax yar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u timi Khawla bintu Thaclaba oo ay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina Aws binu Saamitin daaharanii, wuu idihaaray, lamaa khalaa uu tagsiiyey, wa baqara badnii, calooshaydiina uu ilmihiisa aan u dooxay, wa kabura sinii, sanadkaygiina uu weynaaday. Rasuulka Ilaahayow, ninkaasaan ka ashtakoonayaa, wuu idihaaray. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa ara ilaa an xaramta calayh, maa ara, uma arko, ilaa an xaramta calayhi, inaad ka xaaraam noqotay mooyaane wax kale uma arko, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Way ku celcelisay hadalka. Markaasuu mar walba nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa araa ilaa annaki qad xaramta calayhi, inaad ka xaaraam noqotay un baan u arkaa. Markaas ayaa Ilaahay soo dejiyey: qad samica Allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah, wallahu yasmacu taxaawurakuma, in Allaha samiicun basiir. Markaa kabacdi baa Ilaahay arrinta sharxay: aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, kuwa idinka idinka midoo dumarkooda dihaaraya, maa hunna ummahaatihim. Waxaa loo sheegay afar arrimood oo inay xaaraannimo dihaarku uu xaaraan yahay muujinaya. Maa hunna ummahaatihim, hooyooyinkood horta ma aha, hooyooyinkood ma aha. Naagtiisa markuu leeyahay anta calaya ka dahri ummii, hooyadii ma aha. In ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum, hooyooyinkood waa kuwii dhalay ee iyaga dumarkooda u xalaashaahi, hooyooyinkood ma aha, la midna ma noqon karaan. Wa innahum iyagu la yaquuluuna munkaran, waxay odhanayaan, yacni in ummahaatuhum ilaa allaa'i waladnahum, iyadana waa arrin kale oo iyaduna lagu diidayo in dihaarkaas arrinkaas isaga ah isla mid ahaanta hooyada iyo naagta ayna isku mid ahayn. Wa innahum la yaquuluuna munkaran min alqowli, hadal la inkiro ayay ku qowleen, waa midka labaad. Wazuuran, dembi bay ku hadleen baa la yidhi. Zuur macnaha wazuuran kadib bay ku hadleen, kadib. Xalay waxaan u malayn zuuran inaan dembi idhi. Wazuuran waa been wey, been wey. Wisri baan macnaha aan ku hafaan u malaynaya. Wazuuran waxa weeye been weeyaan arrinkaa isaga ah oo hooyadeed, hooyadiis iyo naagtiisu inay isku mid noqon karaan, oo sidaas daraaddeed ay naagtiisu hooyadii oo kale ay ka tahay. Wa in Allaha la cafuwun ghafuur, waa arrinta afraad oo ah oo iyadana ciqaabka oo ah in Allaha la cafuwun ghafuur, Ilaahay kii cafinaya weeye oo u dembi dhaafaya. Dembi dhaaf iyo cafin ma timaado ilaa dembi inuu qofka galay mooyaane. Marka inay dembi tahay baa la caddeeyey. Waa afar arrimood: maa hunna ummahaatihim kow, wa innahum la yaquuluuna munkaran min alqowli, munkar oo qowlay la yimaadeen, waa labo, wazuuran, been iyo buhtaan bay la yimaadeen, wa in Allaha lacafuwun ghafuur. Afarta arrimood baa waxay muujinaysaa in dihaarku uu xaaraam yahay. Afarta arrimoodba way muujinaysaa. Marka halkaasaa rabaa inaan uga noqdo wax yar oo aan saxo maaragtay darsiga xalay. Hadda darsigan wuxuu ku bilaabmayaa aayadda 11aad: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum, waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Aadaab islaamiya baa Ilaahay farayaa subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah oo laga soo bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaan. Mu'miniinay, haddaa faqaysaan ha ku faqinina wax dembi iyo cadownimo keenaya, cadaawad muslimiinta dhexdooda, wa macsiyati rasuul, rasuulka macsiyadiisa oo wixii rasuulku reebay oo aad markaas ku faqaysaana. Watanaajow bilbiri, wanaag iyo khayr ku maaragtay faqa, iyo wattaqwa, Alla ka cabsi, wattaqu llaha, Alla ka cabsada, aladii ilayhi tuxsharuun. Inama najwa.
Najwuhu sidiisaba ama faqu min ashaydaani, shaydaanku ka ahaaday, liyaxsuna aladiina, si uu u murgiyo kuwii aamanuu rumeeye darteed ayuu markaa shaydaanku uu u qurxinayaa dadka. Walaysa mana ahaanin bidaarihim shay-an, mid shayna ku dhibaya ma ahaanin baa le. Walaysa ma ahaanin bidaarihim mid ku dhibaya shay-an shayna, mid muslimiinta ku dhibaya faqaas isaga ma ahaanin weeye. Faqaa isagaa shaydaanku waxna kaga qaadi maayo, shayna kaga qaadi maayo mu'miniinta, ilaa biidni illaah, idanka Ilaahay mooyaane, inba Ilaahay idmo mooyaane. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, Ilaahay mu'miniintu ha tala saartaan. Waxba shaydaanka iyo makrigiisa iyo qurxinta uu qurxinayo dadku inay faqaan, habba afka isa saarsaaraan oo ay shaki maaragtay muslimiinta ku abuuraan, arrinkaa isaga ayay ka biqine. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu Ilaahay tala saartaan, liannahu man tawakala cala Allaahi kafaah, qofkii Ilaahay tala saartaa Ilaahay waa kaafiyaa. Markaasaa la yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyadow, idaa qiila haddii laydin yidhaaho lakum idinka tafasaxuu ballaariya filmajaalisi, majaalista ballaariya, qaraa'o kalena filmajlisi waa majliska ballaariya haddii laydin yidhaahdo, fafsaxuu ballaariya, si maaragtay dadka cusub oo markaa majliska yimi ay boos uga helaan, ballaariya oo maaragtay qof meesha ha uga kicinina, qofna yaan booskiisa laga kicin, laakiin saa ha loo ballaariyo oo maaragtay majliska ha la ballaariyo. Saasaa Ilaahay amraya. Fafsaxuu ballaariya, yafsax illaahu lakum, Ilahay idin waasiciye, idinku waasiciya oo ballaariya fadhigii wey. Yafsax illaahu lakum waa duco. Yafsax illaahu, Ilaahay ha idin waasiciyo, lakum idinka wax allaaliya waxaad u baahan tihiin, risqi hadday ahaan lahayd, cilmi hadday ahaan lahayd, aadaab hadday ahaan lahayd, akhlaaq hadday ahaan lahayd, Ilaahay idin ballaariye, idinkuna u ballaariya wey. Waidaa qiila haddii laydin yidhaahdo inshuzuu kaca, oo nebiga majliskiisa ka kaakaca, fanshuzuu kaca, yarfac illaahu, Ilaahay wuu kor yeelaa, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida, iyo waladiina kuwa uutuu lcilma, cilmiga kuwa la siiyeyba Ilaahay waa kor yeelaa, darajaatin, darajooyin sareba Ilaahay kor yeelaa. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiirun kii xogogaal u ah weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aadaabtii islaamiga ahayd weeye oo majaalista marka la fadhiyo, hadda majliskeennan cilmiga ah oo kale marka la fadhiyo saasaa loo fadhiistaa, si gooba ah oo saasoo kale, si nin walba cilmigu u soo gaaro, nin walbana oo bishimaha iyo maaragtay wejiga qofka mudariska ama sheekha ama cilmiga ka qaadanayo si uu maaragtay toos uga qaato, oo qofku inuu baraarugsanaada la rabaa oo toosuu cilmiga uga qaato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka iskama weynayn jirine, isagana majliska waa loo ballaarin jiro. Markuu yimaado ballaariyo unbuu dhihi jiray ee qofna ugama kici jirin meesha, wuuna karaahsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam qof inuu boosishin inta uga kaco isagu fadhiisto. Ballaariyunbuu dhihi jiray. Wejiga maaragtay fadhigana meeshuu isagu fadhiistuunbuu ahaan jiray, meeshuu isagu fadhiistaa lasoo wada eegi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hataa hadduu safka geeskiisa oo meel maaragtay xoogay safku uu ka yar qallooco uu fadhiyo, halkaasunbaa waxay oo noqon jirtay santarka majliska, isaga ayaa markaa wejiga la wada siin jiray wa. Sidaasoo kale buu nebigu wuxuu reebay sala Allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: laa yaquumanna axadukum axadan fii majlisihi fayajlis fiihi, qofna qof yuusan meeshii uu fadhiyay ka kicin, dabadeedna isagu yuu fadhiisan. Cabdullaahi ibni Cumar baa xadiidka wariyey. Cabdullaahi ibni Cumar sidaas daraaddeed hadday xataa meel looga kaco ma yeeli jirin. Haddii meel looga kaco la yidhi halkan fadhiiso, isagoo culummadii saxaabada ka mid a, weliba odayaasheedii iyo akhyaartii iyo dadkii tashiga mudnaa, arrimaha maaragtay shuuraha iyo wax walba oo martabo weyn ku lahaa saxaabada dhexdooda, aqoon-yahaniintii iyo callaamiintii saxaabada ka mid a, haddii meel looga kaco ma yeeli jirin. Lannahu xadiidkaas anaa wariyey buu dhihi jiray. Xadiidkaas qofna yuu qof ka kacsan meeshuu fadhiyey, kabacdina yuusa fadhiisan. Bal tafasaxuu baa nebigu yidhi, isu ballaariyo, isu waasiciya, oo majliska saasa loo ballaariyo, qof waliba marka ha yimaado. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam Wuxuu sheegay saddex nin oo timi. Mid majliskiibuu soo ciriirsaday, midna gadaal buu iska fadhiistay, midna meeluu ka galo oo ka fadhiistay markuu waayuu iska laabtay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexdii nin ma idinka warramaa oo majliska inoo yimi mar dhoweyd? Mid wuxuu yidhi wuu soo dhowaaday oo majliskiibuu soo ciriirsaday, wuu soo dhowaaday, ilaahayna waa soo dhoweeyuu yidhi, maadaama uu majliskii soo ciriirsaday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisa iyo saxaabada iyo cilmiga laga faa'iidaysanayo iyo nebiga maaragtay meeshuu fadhiyo la jeclaysanayo, yuu jeclaystayoo waa soo galay. Ninna maaragtay wuu yar xishoodayoo meeshuu majliskii soo ciriirsan lahaa ama safkii sinaa uu soo ciriirsan lahaa yuu gadaal iska fadhiistay. Fastaxyaa, wuu xishooday. Fastaxya allaahu minhu, ilaahay waa ka xishooday qofka, ilaahayna waa ka xishooday, bimacnaa ajar iyo waxaas midna ma helin. Ninna waa tegey, faacrada, wuu jeestay, faacrada allahu canhu, ow kama qaala sala allahu alay wasalam. Ninna waa iska tegey, majliskiibuu ka jeestay, marka isagana maaragtay waxa weeye ilaahay isagana waa ka jeestay, waa khatar marka, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Eriyo saas oo kale ah ayuu ahaa maaragtay xadiidka. Haddaan wax ka qaldayna waxa weeye waa sidii nebigu yidhi uun sala allahu calayhi wasalam, xaqiiqada ahayd uun bay noqonaysaa maaragtay. Marka sidaas daraaddeed majliska, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahu, idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaaho, tafasaxuu, ballaariya, filmajaalisi, majaalista aad fadhidaan, fafsaxuu, ballaariyo waasiciya, si qof waliba uu boosishin u helo. Yafsax illaahu lakum, ilaahay ha idiin waasiciye. Khabariyana waa ka dhigi kartaa, ducaana waad ka dhigi kartaa. Allah idiin waasiciye lakum idinka, ama yafsax illaahu lakum, ilaahay baa idiin waasicinaye, waasiciya oo ballaariya maaragtay safka, saasoo kale. Waidaa qiila, haddii laydin yidhaaho, inshuzuu, istaaga, inhaduu, yacni safka ka kaakaca. Maalanba dad fara badan baa jira oo dee saxaabadu way badnaayeen. Marka hal koox hadday safka xirato oo maantoo dhan fadhido oo qoladii kale maaragtay cilmigii iyo dacwadii iyo khayrkii nebigu ma gaarayo. Marka haddaad idinku wax dhegaysataan, idinku kaca, qolo kale ha soo fadhiisataa la leeyahay. Waidaa qiila, haddii laydin yidhaahdo, inshuzuu, kaakaca, fanshuzuu, ka kaakaca, safka ka kaca. Yarfac illaahu, ilaahay wuxuu kor yeeli doonaa, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida, waa mu'miniinte, iyo waladiina kuwa uuta alcilma, cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin baa ilaahay kor yeeli doonaa. Marka ilaahay wuxuu sheegay mu'miniinta ilaahay daraja ayuu kor yeeli doonaa. Waladiina uutuu lcilma oo culummadii ah oo mu'miniinta ka mid ahana iyagana darajo. Marka culammadu laba darajay haystaan, markaas laba darajay haystaan muslimiinta kale oo mu'miniinta. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa, yarfac illaahu aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ilaahay wuxuu kor yeelayaa, minkum idinka idin ka mida, iyo waladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin ayuu ilaahay kor yeelayaa oo fil aakhirati darajo sare bay aakhire leeyihiin, darajo sare ayay aakhire leeyihiin. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal buu maalin ka hadlo, wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal maalinta qiyaamada isagaa culummada ummaddii muslimiinta culummadeedii iyo dulaabu cilmigeedii iyo ummaddii oo dhan oo isdaba socota iyo wuxuu ka hormari doonaa in cabbaar ah buu ka horreeya Mucaad ibnu Jabal, leannahu nin cilmi jecel buu ahaa. Da-yara waa ku dhinto adigu dhowr iyo soddona ilaa 10 sano. Nin wuxuu ahaa reer Madiine ah oo ansaarta ka tirsan, ilaa 10 sano camal buu nebiga calayhi salaatu salaam la joogay, laakiin cilmi badan buu faa'iidaystay. Waana kii nebigu u diray Yaman isaga iyo ma garanaysa Abu Muusa Alashcari oo yidhi soo islaamiya qolyahaas reer Yamaneed oo cilmiga maaragta gaarsiiya iyo qadaha iyo maamulka wax walba. Soo ma arkaysa? Marka yarfac illaahu, ilaahay waa kor yeelaya, aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, minkum idinka idin ka mida, iyo waladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin sare buu ilaahay aakhare uu maaragtay uu siin doonaa. Wallahu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan oo dhan, khabiirun, kii xogogaal u ah weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo aad samaynaysaan kii xogogaal u ah weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, dalika khayru lakum waadhar, fain lam tajiduu faina allaha gafuuru raxiim. Ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat, fain lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu salaata waaaatuu zakaata waadiicuu llaha warasuulahu, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Suuraddan cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah aadaab cajaa'iba baa ku dhex jirta. Aadaabtan waxaa ka mid ah sida hadda maaragtay aayaddan Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalis, qof ma loo istaagi karaabay yani halkan lagaga hadlaa oo Alxaafid Ibnu Kathiir iyo culummada tafaasiirtu, qof ma loo istaagi karaa? Qof inaan majlis laga joojin karin oo laga istaajin karin oo la fadhiisan karin, taas waa la sheegay, laakiin qof ma loo istaagi karaa? Maalan ba ninka caalimka iyo sidaas waxa weeye, qofku hadduu safar ka yimi, ha, waa loo istaagi karaa, waa la mucaanaqaynayaa, si fiican baa loo marxabaysiinaya, waa la soo dhoweynaya. Laakiin qofka caadiga ah looma istaagi kara bay culimmadu u badan yihiin. Culimmadu saasay u badan yihiin, oo wax asaxay oo saxiixa oo nebiga ama in loo istaagay ama dad kale maarata uu xadiid ku yidhi dadka ha loo istaago, yacni culummadu waxay u badan yihiin inaan loo istaagi karin, oo waxay soo deliishadaan man axabba an yatamahala lahu nnaasu qiyaaman, qofkii jeclaada in dadku ay u is istaagaan, ya waxa weeye qofkaas isaga macnaha inaan la ammaanin oo maaragtay falyatabawa maqcaduhu min annaar may ahayd mise xadiidku sidaas si la mida oo macnaha lama ogola ayaa xadiidka gadaashiisa lagu sheegay in qofkii jeclaado in dadku ay u is istaagaan, qofkaas macnaha dee dembi iyo dhibaatoba intaasaa ugu filan, isla weyni iyo waxaasaa gelaysa. Sidaas waaye. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen haba yaraadaane, jamhuurtu waa sidaan in loo istaago ma ogola. Qaarna haba yaraadeene macnaha qofka waa loo istaagi karaa hadduu ahlu cilmi yahay oo kale bay iska yidhaahdeen. Almuhim marka waxa weeye sidaana laakiin rajaxan inaan loo istaagi karin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyadow, idaa naajaytum haddaad la faqaysaan alrasuula rasuulka, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiinna hortiisa waxaad hormarisaan sadaqata, sadaqo aad masaakiinta aad ku sadaqaysanaysaan. Daalika arrinkaasaa khayrun lakum idin khayr badan, wa adharu isagaa daahirnimo badan. Fain lam tajiduu haddaynaan helaynin waxaad sadaqaysataan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun kii dhaafaya weeyo idinka dhaafaya, raxiimun oo idin naxariisanaya wey. Ashfaqtum ma ka cabsateen baa la yidhi an tuqadimuu inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum faqiinna ka hor rasuulka aad la faqaysaan inaad wax u hormarisaan ma ka cabsateen? Sadaqaatin sadaqooyin aad u hormarisaan. Fain lam tafcaluu haddaydaan saas samaynaynin oo heli karin oo aydan awoodi karin, ila bani aadamku maalka waa jecel yahay, waagaana maalku waaba iska yaraaye. Wa taaba allaahu calaykum, Ilaahay waa idinka celiyey arrinkaas, waa idinka celiyey oo waa idinka dhaafay. Aayaddan waxay ku soo degtay bay culimmadu leeyihiin, qof waliba wuxuu jeclaa nebiga inuu la showro, inuu la faqo, inuu maaragtay qof waliba uu wax u sheego ayuu jeclaa baa leeyihi. Marka dadkii oo dhan baa fayl u soo galay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii bay ka qaateen. Kan waa la faqaa, wuu tegaa, haddana kanaa la faqaayo, wuu tegaa, haddana kanaa la faqaayo, wuu baxa. Marka wakhti oo dhan bay ka qaateen. Markaasaa waxaa la yidhi xugum baa la soo rogo, waxaa la yidhi qof alliyo qofkii nebiga raba inuu la faqo oo uu si sira ula hadlo, qofkaas waxaa laga rabaa sadaqo inuu wax bixiyo, sadaqo ha bixiyo, markaa masaakiinta la siiyo maaragta. Markaasay gadaal u wada baxeen. De bani aadamku maalka waa jecel yahay, ma ogti, maal badanna ma jirinoo dee dadku faqri bay iska badnaayeenoo wakhtigaas muhaajiriin baa dadka ugu badnaa iyo ansaaroo soo dhoweysay. Marka qof waliba gadaal buu u baxay. Waxaa jira xadiid odhanaya ama athar odhanaya Cali bin Abi Daalib baa la baxay, laakiin atharka waa daciif baa culimmadu leeyihiin, ma sugna baa la leeyahay, leannahu aayadda lafteedu waxay sheegaysaa fain lam tajiduu faina Allaha gafuuru raxiim, ashfaqtu an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa fain lam tafcaluudaas haddaynaan samaynayn oo sadaqadii la baxayn. Marka taas waxay wataaba allahu calaykum, waa laydinka dhaafay. Marka fain lam tafcaluu waxay muujinaysaa qof la baxayba inuusan jirin. Marka yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyayo, idaa naajaytum haddaad la koodaysaan ama la faqaysaan si sira aad axwaashiinna aad nebiga ugala faqaysaan, alrasuula rasuulka aad ugala faqaysaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiinna ka hor sadaqata sadaqa hormariya oo masaakiinta la siiyo. Daalika arrinkaasaa khayrun lakum idin khayr badan, oo dee nebiga nafaas buu helayaa markaas, dhowr qof iyo dad yarunbaa markaa sadaqadii bixinaysa, macnahaasaa ka dhalanaya. Wa adhar taasaana idin dahaaro badanoo dee sadaqada qofku markuu la baxo dahaara buu helayaayo, maalkiisina waa daahir noqonaya, isagiina waa daahir noqonayaayo. Dee sadaqadu waxyaabaha nafta dahira bay ka mid tahay. Fain lam tajiduu haddaynaa helaynin waxaad sadaqaysataan, fa in Allaha Ilaahay ghafuurun kii idin dembi dhaafaya wey, raxiimun oo idin naxariisanaya oo idinka dhaafaya. Ashfaqtum ma Yacni ma ka cabsateen weeye. Ashfaqtum, ma ka baqdeen, ma ka cabsateen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiinna aad nebiga la faqaysaan ka hor inaad hormarisaan sadaqatan, sadaqaat, sadaqaatin, sadaqooyin inaad hormarisaan. Sadaqaad maxaa loo jamciyey marka? Waxaa loo jamciyey dee dadku sadaqaday bixinayaan, kan intuu bixiyey, kan intuu bixiyey, yaa lagu jamciyey baa layidhi. Ashfaqtum, ma ka cabsateen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiinna ka hor, sadaqaatin, sadaqooyin inaad la baxdaan ma ka cabsateen? Fain lam tafcaluu, haddaydan falin arrinkaasu, aydan bixin sadaqadaas, wataaba Allaahu calaykum, Ilahay waa idinka celiyey xukumkaas, Ilahay waa idinka dhaafay, waa idinka khafiifiyey, waa idinka bedelay. Marka waa aayadda waxaa la yidhi aayadda hore aayaddan dambe baa nasakhday. Marka aayadda hore oo ah yacni bixiya kuwa mu'miniinta ah bayna yaday najwaakum sadaqa dalikum khayru lakum adhar fain lam tajiduu fain Allaha gafuur, tan dambaa nasakhday, wa taaba Allahu calaykum taasaa lagu nasakhay wey. Culamada qaar waxay leeyihin nasakh mahe, waa takhfiif, waa lagu fududeeye ha la yidhaahdo. Qaar waxay leeyihin may, nasakh weeyaan, waa laba aayadood oo isku xigoo isnasakhay. Marka maxaa lagu bedelay marka meeshii sadaqada? Dadaal kale oo ah fa aqiimuu salaata, salaada ooga oo salaada si fiican u tukada, waa laydinka dhaafay sadaqadii nebiga faqiisa ka hor aad bixin lahaydeen. Wa aatuu zakaata, zakadana bixiya, oo sakadaas salaaddu awalba waa jirtay, sakadaasaa lagu bedelaa layidhi, sakadaas ayaa lagu bedelay. Wa adiicu llaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkaba adeeca. Wallahu Ilaahay khabiirun bimaa tacmaluun, wax kastoo samaynaysaan Ilaahay xogogaal buu u yahay. Intaasna marka waxaa lagaga hadlay aadaabta islaamiga ah oo muslimiinta waxana la farayo, wixii xunna lagaga reebayo, oo akhlaaqiyaadkaas majaalistooda iyo najwahaas iyo siday maaragtay nebiga aysan ugu ciriiri lahayn wakhtigiisa, oo inay sadaqaad la baxaan iyo hadday la bixi waayeen in haddana laga takhfiifiyey, iyo maadaama ay yacni ay la bixi waayeen oo laga dhaafay, iyo iyadoo markaas ama sidii asalka ahayd oo awalba dadaalku ahaa salaada inay oogaan iyo zakada inay baxshaan iyo rasuulka iyo Ilaahay inay adeecaan. Waxaa la yidhi fa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata. Markii la yidhi zakadiiyo salaaduna ma kala haraanaysaa, ogow. Haddaad tidhaahdo anu masaajidkan ku tukanaya, safka horaan tukanaya, laakiin maalkayga zako ka bixin maayo, inaad daa'ic tahay ogow, inaad luunsan tahay ogow, leannahu salaada iyo zakadu ma kala haraan. Abubakar Sidiiqna yacni xuruubu ridda waa kii yidhi wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna salaati wazakaat. Qoladii zakada diiday oo yidhi Nebi Maxamed baan siin jiray, Nebi Maxamed mar haddii Ilaahay oofsaday, annagu hadda maaragtay zake cidaan u geyno garan mayno, maxaanu Abubakar u siinaynaa, annagu Abubakar baan la midnahay, yaa saasay ku doodeen. Markaasuu la shawray saxaabadii, Cumar bin Khadaab mooye intii kaleo dhan waxay yidhaahdeen haa sax weeye. Cumar bin Khadaab baa yidhi atuqaatiluhum wahum yusalluun, iyagoo tukanaya mayaad la diriraysaa? Markaasuu yidhi wallaahi la uqaatilanna, wallaahi waa la dagaalamaya, man faraqa bayna asalaati wazakaat, maba kala haraanba, maba kala haraan. Waa kaas waaqiimuu salaata waatuu zakaat. Labadaa markii la faray yaa haddana kor loo baxay, wa adiicu llaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulka adeeca. Marka waa maxay? Fii ma ya'muraakum wa fii ma yanhaakum, wax liya waxay idin amraan adeeca, wax liya waxay idinka reebaanna adeeca, oo salaadii iyo zakadii iyo khayrkii wax walba uu soo gelayo xagga awaamirta, xagga nawaahidayna wax allaaliya wixii ma garanaysaa diintu diida ay soo gelayso. Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Halka aadaabta marka la sheegay, hadda marka waxaa laga hadlayaa alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba Allahu calayhim, ilaa suuradda dhammaadkeeda ay ka dhammaato munaafiqiin baa laga hadlayaa, niman la yidhaahdo, niman munaafiqiin la yidhaahdo oo yahuudda iyo cadowga islaamka ya akhbaarta u geeya, oo xaggana qalbigana kala jira gaalada, daahirkana muslimiinta kala jira, kuwaasaa marka halkan ilaa suuraddu ka dhammaato lagaga hadlayaa wey. Marka munaafiqnimaduna inay xun tahay iska ilaali, leannahu saxaabadu waxay odhan jireen waxaan nafteenna uga baqno waxaan uga baqi badannahay munaafiqnimada. Alam tara, miyaanad Nebi Maxamedow ogeyn, ila aladiina kuwii, ama alam tara alam tacjab, miyaanad la yaabaynin, ila aladiina tawallow, kuwii ka weli yeeshay oo awliye ka dhigtay iyo axbaab, dad ay isjecel yihiinoo isku sir iyo isku axwaal yihiin, qowman qoom qadiba Allaahu, Ilaahay u carooday, calayhim korkooda, waa yahuudda weeye. Maa hum mana ahaa, maa hum ma ahaanin kuwaasi Kuwa iyagoo munaafiqiinta ah minkum idinka idinka mid ma aha, walaa minhum, yahuuddana kama mid aha. Wayaxlifuuna cala alkadiib, been bay ku dhaaranayaanoo markay leeyihiin muslimiinta ay maciinaanah, wallaahi naxnu muslimuun markay leeyihiin muslimiinta way u dhaaranayaan. Qofka munaafiqaana waxaa badanaa lagu gartaa waa iska dhaar badan yahay, waa iska dhaar badan yahay oo wax walba yacni wuu iska dhaaranaya. Alam tara, miyaanad ogeyn, alam taclam iska dheh, ila aladiina kuwii miyaanad ogeyn oo la yaabaynin, tawallow ka weli yeeshay. Weliyeelashadu waxa weeye axbaab iyo dada isjecel yihiin oo isku macnaha ay isku mid yihiin kuwa ka yeeshay qowman qowm ka yeeshay, qadiba Allaahu calayhim, ilaah u carooday, waa yahuud. Maa hum ma ahaanin kuwaasi ka weli yeeshay yahuuddu minkum idinka idinka mid ma aha, walaa minhum yahuuddana ka mid ma aha. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi been korkeed bay ku dhaaranayaan oo inay mu'miniin yihiin bay ku dhaaranayaan muslimiina, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin inayna mu'miniin ahayn. Iyagoo og inay been ku dhaaranayaan bay been ku dhaaranayaanoo mu'miniin muslimiina baa nahay bay odhanayaan iyagoon ahayn. Acad allaahu, ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban shadiidan, cadaab daran. Inahum liannahum maxaa yeelay iyagu saa'a waxa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan baa xumaatayoo muslimiintiina inay maaragtay ka gaar yihiinoo ay yahuuddii la socdaan. Soo maaragtid waxa ay samaynayaan akhbaartay u geynayaan, bal nebiga akhbaartiisa u geyn jireen calayhi salaatu wasalaam. Intay majliska nebiga soo fadhiistaan oo dhegaystaan ayay yahuudda la wadaagi jireen akhbaarta iyo wax allaaliya wixii maaragtay maanta nebigu yidhaahdo ama muslimiinta dhexdooda ama meesha ay u duulayaan ama qoladay ishayaan maanta meeshay food saarayaan, waxba xaggay geyn jireen wey. Waa waranwariyo maaragtay. Acad allaahu, ilaah wuxuu u diyaariyey, lahum nimanka munaafiqiinta oo yahuudda warka u geynaya iyo gaalada kaleba, xataa kufaaru Quraysh way u geyn jireene, cadaaban cadaab shadiidan daran, aad u daran oo guba. Inahum liannahum maxaa yeelay iyagu saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ittakhaduu waxay yeesheen aymaanahum dhaarahooda, wallaahi bilaahi bay leeyihiin, naxnu muslimuun bay leeyihiin. Aymaanahum dhaarahoodiiba waxay ka yeesheen junnatan gaashaan ama gabbaad, waxay ku gabbadaanoo ay markaa muslimiinta ku soo dhex galaan ayay dhaarahooda ka yeesheen. Fasadduu waxay leexinayaan ama awdayaan can sabiilillaahi, jidka ilaahay bay dadka ka awdayaan. Dadkii islaamnimada soo geli lahaa oo diinta maaragtay qaadan lahaa ayay leeyihiin war meesha waxba ma yaallaan, meesha waxba ma yaallaan, kufaaru Quraysh baa soo socota, yuhuud baa hoostana maaragtay magaaladana hoos kaga kacaysa, Maxamed iyo asxaabtiisa oo bal ogaan doona waxa ku dhaca, ma meel cidlahaad hadhow doonaysa inaad ku soo dhacdaan, war meeshiina jooga oo waxba diintan ha gelinina, saasay odhanayaan, sharqoolkaasay samaynayaan baa le. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanuhum dhaarahoodii junnatan gaashaan iyo gabbaad ayay ka dhigteen oo ay ku gabbaadaan oo muslimiinta ay kaga badbaadaan. Wallaahi naxnu muslimuun bay leeyihiin. Marka muslimiintu de qof le muslim baanahay waa la yska dhaafaya. Hataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay saa wargeyntoodii inta loo sheegay la yidhi rasuulka ilaahu maa laysid kuwaan, anuu ma laynayuu yidhi, dadkan innagay inaga mid yihiin daahir ahaan, lagu sheekaysan maayo Maxamed asxaabtiisuu laayaa ama dadka isaga atbaacdiisa ah ayuu laayaa, lagu sheekaysan maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam istaraatiijiyad cajiiba buu dheelayay maaragtay si aan loo horan dadkiisuu laaya. Soo ma arkaysa? Fasaduu way awdeen oo way leexiyeen dadkii can sabiilillahi, jidka ilaahay bay ka leexiyeenoo way dacaayadaynayaan weeye oo islaamka waxba ha soo gelinayna, annaga waxba meesha kuma haynay odhanayaan. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun oo dulleeya. Lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min allahi shay-an. Sida Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool oo kale, niman maal qabeennaa bay ahaayeen oo maaragtay Madiine xaggeeda maaragtay kule maqaam iyo magacba bay ahaayeen. Marka xataa maalkooda waxba tari maayo. Lan tuqniya ka deeqi maayo canhum iyaga xaggooda cadaabka ilaahay maalinta qiyaame amwaaluhum maalyaalkooda waxba ka deeqi maayaanoo iskuma furan karaan, walaa awlaaduhum awlaadooduna waxba deeqi mayso iskuma furan karaan, min allaahi min cadaabillaahi shay-an, ilaahay xaggiisa cadaabkiisa, ilahay cadaabkiisa xaggiisa waxba maalkoodu iyo ilmahoodu kama tari doono. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey. Asxaab mar haddii la yidhaahdo.
Waa qofku cidda uu laasimo iyo meeshuu laasimaa la yidhaahaa. Asxaabu naari, naarta yay la asxaab noqdeen wey, oo aakhare ay gelayaan. Ulaa'ika asxaabu naar, naarta asxaabteeda weeyo, way ku daa'ima, hum iyagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna, way ku waarayaan. Yowma maalin bay ku waarayaan, yabcahuhum Allahu, Ilaahay uu soo saari doono, jamiican dhammaantood uu soo saari doono, oo fa yaxlifuuna ay u dhaaran doonaan lahu Ilaahay, kamaa yaxlifuuna lakum, say idinka hadda idinku dhaaranayaan yay aakharana u dhaaran doonaan. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin bay odhanayaan. Wallaahi rabbigeenow inaanaan mushrikiin ahayn, inaanaan gaalo ahayn, inaanaan gaalo raac ahayn bay odhanayaan. Waana gaalo raac. Marka waxay moodayaan dhaartii adduunka ile moogtahay xoogay ku soo badbaadeene, aakhirana inay badbaadayaan bay moodayaan wey. Marka Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: lan tuqniya, ma deeqayso, canhum xaggooda, amwaaluhum maalyaalkoodu, walaa awlaaduhum iyo ilmahoodu, min Allahi Ilaahay xaggiisa, shay-an shayna. Hadduu damco inuu cadaabo waxba u tari mayso. Waata la yidhi qofna maaragtay isma yowadu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibanihi, inagii soo marray, wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Kalla, waxba cidna kugu furan mayso. Marka maalkaaga iyo awlaadaadu waxba cadaabka Ilaahay kaaga tari maysa baa la yidhi. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Yowma maalin bay ku waarayaan naarta, yabcahuhum Allahu, Ilaahay soo bixin doono. Waa nafkhada labaad. Nafkhada labaad marka la soo bixiyo khalaa'iqda oo la xisaabayo wey. Markaas iyaga waxa weeye jamiican dhammaantoodba waa la soo bixinayaa maalinkaas iyada la soo bixinayo. Fayaxlifuuna, way dhaaranayaan, lahu Ilaahay bay u dhaaranayaan, wallaahi maa kunnaa mushrikiin, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, Rabbiyow maanaan ahayn mushrikiin bay odhanayaan, munaafiqiin maanaan ahayn, gaalo raac maanaan ahayn bay odhanayaan. Kamaa yaxlifuuna lakum, say maanta idinka idinku dhaaranayaan oo leeyihiin wallaahi naxnu muslimuun ay leeyihiin, yay maaragtay u dhaaranayaan aakharana, laakiin yaa warkooda maqlaya wey. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annahum iyagu calaa shayin, shay korkii inay ku sugan yihiin oo islaamnimo ah yay isu malaynayaan, maadaama muslimiinta ay ku dhex jireen in islaamnimadii, ma garanaysaa, shay ka mida ay ku dul sugan yihiin bay u malaynayaan iyagoon ku sugnayn. Alaa hooyay, innahum iyagu humulkaadibuuna, iyagunbaa beenaalayaal. Humulkaadibuun, iyagunbaa beenayaala. Alaa hooyay, tanabahuu, baraaruga ee baa la leeyahay. Innahum iyagu humulkaadibuuna, iyagunbaa beenaalayaalaho, waxay sheegayaan iyo waxay ku dhex nool yihiin oo dhan waa been. Istaxwada, waxaa duufsaday, calayhim korkooda, ashaydaanu, shaydaan baa duufsadayoo macnaha yacnii ka adkaaday wey. Fa ansaahum, wuxuu halmaansiiyey, dikra Allaahi, Ilaahay dikrigiisii. Ulaa'ika kuwaas xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigoodii weeye. Alaa hooya, ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu, hum iyagunba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha, Ilaahay kuwa la dhinactamaya, wa rasuulahu, rasuulka Ilaahay la dhinactamaya oo barbar ordaya wey oo khilaafaya, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliin, kuwa dulloobay macooday ahaadeenoo cadaabka ku dulloobay. Kataballaahu, Ilaahay waa qoray, waa qoray Alla subxaanahu wa tacaala, la aglibanna, waan qaalib noqon oo waan qaalib noqon, wallaahi baan ku dhaartee. Laamkaasi waa laamun mawduu'atun lilqasam, nuunkuna waa nuunu tawkiid inta lagu adkeeyade. Kataballaahu, Ilaahay waa qoray, fi lowxi lmaxfuud buu ku qoray, lowx maxfuudkuu ku qoray. La aqlibanna, lawallaahi baan ku dhaartay, aqlibanna, waan qaalib noqon oo waan qaalib noqon, waan adkaan wey, waan ka adkaan gaalada. Ana aniga iyo wa rusulii, rusushayduba way ka adkaan doonaan. Nebigu waa ka adkaan doonaa, muslimiintu gaalada wallaahi baan ku dhaartay waa ka adkaan doonaan aakhirka u dambaysa. In Allaha Ilaahay qawiyun, kii xoog badan weeye oo awood leh, casiizun oo qaalib ahoon laga adkaan weligii waayo Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Yacni war waa loo dhameeye maaragtay. Istaxwada, istaxwada waxaa ka qaalib noqday oo lumiyey calayhim korkooda ashaydaanu, shaydaan, nimankan munaafiqiinta ah. Fa ansaahum, wuxuu halmaansiiyey, dikra Allahi, Ilaahay xuskiisii iyo cibaadadiisii iyo inay qur'aanka qaataan oo xaqa qaataan. Dikriga wax walbaa soo hoosgelaya, salaaddii baa soo hoosgelaysa, soonkii, xajkii, cumradii, wax walba. Kitaabka qur'aanka ah baa soo gelaya. Dikr Allah, waxa Ilaahay lagu xusoo dhan wey. Dikriga Ilaahay ayaa yuu halmaansiiyey. Fa ansaahum, shaydaanku wuxuu halmaansiiyey dikr Allah, ilaa wuxuu u qurxiyey munaafiqnimada iyo kufrigu u qurxiyey, camalkoodu u qurxiyey. Ulaa'ika kuwaas xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisa iyo kooxdiisa wey.
Alaa hooyay, ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu, hum iyagunbaa ah alkhaasiruuna, kuwa khasaaraya iyagaa maalinta aakhiro. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha, Ilaahay la dhinactamaya ama Ilaahay yacni khilaafaya, wa rasuulahu, rasuulkana khilaafaya. Muxaadaadka waxaa la yidhaahdaa yacni safka Ilaahay mooyaane safka kaley soo mareen. Safka saf waa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, safna waa gaalada iyo Yahuudda iyo munaafiqiinta iyo ahlu kitaabka iyo kufriga oo dhan. Safkaasay marka mareen wey. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha, Ilaahay la dhinactamaya, ama yuxaaduuna Allaha, Ilaahay la collaytamaya, ama yuxaaduuna Allaha, Ilaahay khilaafaya, intaba wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafaya oo la collaytamaya oo la dhinactamaya, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliin, kuwa dulloobay dhexdooday ahaadeen wey. Kuwa aakhiro dulloobaya oo maaragtay cadaabka lagu dullaynayo bay dhex gelayaan. Kataballaahu, Ilaahay waa qoray, fii lawxi lmaxfuud buu ku qoray, kutubtana waa ku qoray, xataa Qur-aanka waa ku taallaa. La aqlibanna, lawallaahi baan ku dhaartee, aqlibanna waan qaalib noqon oo waan adkaan oo waan adkaan, ana anaa ka adkaan, wa rusulii, rusushayda iyo mu'miniinta la socota baa ka adkaan gaalada. In Allaha Ilaahay qawiyun, kii awood badan weeye, casiizun oo qaalib oon laga adkaan. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allah warasuulah. Waa la kala baxay, aayaddaana lagu kala baxay. Ninkii mu'mina iyo ninkii munaafiqa halkaanay ku kala baxayaan. Laa tajidu, heli maysid, qowmun qowm heli maysid, yu'minuuna rumaynaya, billaahi Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe rumaynaya, yuwaaduuna inay yihiin kuwa jecel, man xaada Allaha, Ilaahay kuwa la collaytamoo la dagaalamaya oo khilaafaya, wa rasuulah, rasuulka Ilaahay kuwa khilaafaya, walow kaanuu haba ahaadeen kuwaas iyagaahi qoomkaasi aabaa'ahum, aabbayaalkood haba ahaadeen, wa abnaa'ahum, ilmahooda ha ahaadaan, oo ikhwaanahum, walaalahood ha ahaadaan, ow cashiiratahum, ama qabiilkoodii ha ahaadaan. Ulaa'ika kuwaas iyaga ahoo mu'miniinta ah oo Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyey, kuwa iyaga kataba waxaa qormay fii quluubihim, quluubtooda, aliimaanu, iimaankiibaa ku qormay. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey, biruuxin minhu, ruux xaggiisaabaa Ilaahay uu ku xoojiyey wey. Ruux xaggiisa ah ayaa Ilaahay ku xoojiyey oo iimaankii ah. Biruuxin ay yani ayadahum biruuxin minhu, ruux xaggiisaabaa Ilaahay ta'yiid iyo nasri xaggiisaabaa Ilaahay ku xoojiyey wey. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay dareerayso, min taxtihaa, taxti ashjaariha wa qusuuriha, yacni daaraha waaweyn ee jannada iyo geedaha dhaadheer ee jannada, alanhaaru, webiyaal ay hoos dareerayso o hoos marayso, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha, jannadaa dhexdeeda, abadalaabidiin. Radia Allahu, Ilaahay waa ka raalli noqday, canhum, iyaga xaggooda, bimaa macahum min alacmaal, acmaashii iyo iimaankii ay wateen yaa Ilaahay ka raalli noqday. Waraduu, way ka raalli noqdeen, canhu, xaggiisana, bimaa ahaabahum, wuxuu ku abaalmariyey ayay iyaguna ka raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaas xisbullah, xisbiga Ilaahay weeye kuwaani. Kuwii hore maxaa la yidhi? Xisbu shaydaan. Kuwaanna maxaa la yidhi? Xisbullah, xisbiga Ilaahay weeye. Alaa hooyaay, ina xisba Allaahi, xisbiga Ilaahay, hum iyagunbaa almuflixuuna, kuwa liibaan. Laa tajidu, heli maysid baa lay Nabi Maxamedow, mana dhici karto, waana mustaxiil inaad hesho, qowmun qowm yu'minuuna billahi, Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamo rumaynaya oo rumayn dhaba rumaynaya, yuwaaduuna inay yihiin kuwa jecelo, yacni xiriirinaya oo ku maaragtay qalbigoodu ku degayo, man xaadallaha, kuwa Ilaahay la collaytamay. Kuwa Ilaahay la collaytamay ma jeclaan karaan wey, mana dhici karto, mana xiriirinayaan. Wa rasuulahu, rasuulka Ilaahay la collaytamay oo la dagaalamay, walow kaanuu haba ahaadaan kuwaas Ilaahay iyo rasuulka la dagaalamay kuwa raacay, haba ahaadaan aabaa'ahum, aabbayaalkood haba ahaadaan. Cubayda bnu Jaraax yowmu Beder wuxuu dilaa la yidhi aabbihii. Aabbihii unbaa hadba meel u soo gala, hadba meel u soo gala, inuu diluu rabaa isaga. Intuu yacni waa gaal odaygu, ninkaanina waa nin saxaabi oo Allihii rasuulka rumey. Odaygiibuu meelka uu ka mara waayo. Markuu meel is yidhaaho gaalada warjeef ba, aabbihii baa soo gelaya oo la gaadaya maaragtay seefta. Markii dambe uu kow kaga siiyey. Marka aayaddaa kuwaanay ku soo degtaa lay, walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum, ilmahooda haba ahaadeen. Waxaa isagana waxa weeye baa layihi Abubakar Sidiiq, wiilkiisa Cabdiraxmaan binu Abubakar baa isagana sidoo kale soo maarat, isaguna maalintaasuu dilay. Aw ikhwaanahum, ama walaalahood ha ahaadaan, walaalahood ha ahaadaan.
Nin kaloo isna walaalkii dilay baa isna jiray oo isagana maaragtay yani waxa weye hadda ma xusuusee. Ow cashiiratuhum, ama qaraabadooda ha ahaadaan. Waxa weeye Cali bin Abi Daalib iyo Xamsa bin Cabdimudalib iyo Cubaydillaahi ninkii la odhan jiro, saddexdaas waa wiil iyo waa adeer iyo labadiis wiiluu adeeruu yahay bay ahaayeen. Laba saddex nin oy qaraabo yihiin, Cutba iyo Rabiica iyo Shayba, ayaa maaragtay iska hor yimaadeen. Waa mubaarasadii ugu horreysay Beder markii laysu soo maxa. Saddexduba saddexdii midba midkii kaluu dilay, saddexduba way dileen saddexdii nin. Maanaa cashiirayna ahaayeen, dee qaraabo isla Quraysh bay ahaayeen, qoyska Quraysh la yidhaahdo cashiirada oon ka waxba kala tirsan, saddex nin afar nin yacni kala tirsada oo isku lafa bay ahaayeen. Soo maaragtay iyagana oo cashiiratahumna waxay ku soo degtay Cali bin Abi Daalib, Xamza iyo Cubaydullah bay ku soo degtay maaragtay. Soo ma arkaysid? Ulaa'ika kuwaas iyaga ah oo Ilaah iyo rasuulka rumeeyey iyo maalinta aakharo rumeeyey oo qalbigooda aan looga helaynin kuwaas Ilaah iyo rasuulka la dagaalamay inay jeclaadaan ama xiriiriyaan ama ay u nusreeyaan, ya ulaa'ika kuwaas kataba waxaa qormay fii quluubihim quluubtooda aliimaan, iimaankii baa ku qormay qalbigooda. Wa ayadahum wuxuu Ilaahay ku xoojiyey biruuxin minhu, ay binasrin, nasri Ilaahay wa ta'yiid xaggiisaa buu Ilaahay ku xoojiyey wey. Iyaga ayuu macooda yahay wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayudkhilhum wuxuu gelin doonaa jannaatin jannooyin tajri, liannahu guushii iyagaa helay wey. Wa ayadahum biruuxin minhu waa nasriga Ilaahay ka siiyey yowmu Beder, ya ay heleen wey. Yowmu Beder mu'miniintaa guulaystay, marka nasrigaasay ku wada naaloodeen wey, hadday ashkhaas yihiin iyo hadday saxaabada dhammaan wada yihiin. Soo ma arkaysa? Wayudkhuluhum wuxuuna gelin doonaa jannaatin jannooyin tajri ay doreerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya fiiha dhexdeeda. Radia Allahu ilaahi waa ka raali noqda canhum xaggooda bimaa kaana lahum min camal waraduu canhu, hawaabkiisii hawaabkuu siiyaba iyaguna ka raali noqdeen. Ulaa'ika xisbullaahi, kuwaas waa xisbiga Ilaahay. Alaa ina xisballaahi, xisbiga Ilaahay hooyaay, hum iyagunba almuflixuuna xisbi Ilaahay inaad noqotaan ku dadaala. Maxaa lagaa rabaa marka xisbi Ilahay inaad noqoto? Inaad adno noqoto, yacni laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada allaha warasuulahu. Adiga gaala waa inaad yani bannaanka kala martaan wey, oo gaalo aanaad waday u noqon iyo mid hoos ororda akhbaar u geeya iska ilaali. Muslimiinta aanaad yani u jabin baa lagaa rabaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.